90% in ka badan dadka nolosha horumarka ma gaaraan. Sababtan waxaa la sheegaa ma fahansano shaxda lagula dhaqmo dadka. Haddii aan sawiranno dadka nolosha horumarada badan ka gaaray oo aad aragto, waxaa kuu muuqanayso in ay jirto hab ay kula dhaqmaan dadka. Kuma qasbi karna dadka inayna xiiseeyaan ama inaga helaan, mana ka helayna dadka waxyaabahan ka rabno ilaa aan xaqiijino ama aan ogaano shaxda lagula dhaqmo dadka. La dhaqanka dadka ayaa ah xirfad la barto sida xirfadaha kale camal. Qaabka dadka aad ula dhaqmi karto ayaa isku mid ah, laakiin dadka dhan isku mid maaha. Buuggan wuxuuna tusiinayaa ama una barayaa shaxda ama qaabka aan kula dhaqmi lahayn dadka, maxayna ugu dhaqmaan dadka, qaabkay u dhaqmaan iyo waddada keliya aad ku heli kartid waxyaabaha aad ka rabto dadka. Qoraaga buug wuxuu leeyahay dhammaanteen waxaan nahay milyoneer ama dad milyondheere ah marka la fiiriyo la dhaqanka dadka, laakiin kama warqabno in awooddaas gacantaan ku haysano. Qoraaga buug wuxuu leeyahay gacantanada ayay ku jirtaa in dadka aan la dhaqmayno aan ku hogaamino in ayaga naftooda ay jeclaadaan ama ay isjeclaadaan. Wuxuu kaloo leeyahay waxaa ku jirta gacantanada in dadka aan la dhaqmayno aan dareensiino in ay ku qancaan naftooda, ayna dareemaan aqbalid ama aqbalitaan. Wuxuu leeyahay qoraaga waa inaan isticmaalnaa dhaqaalahan inta karitaankeena oo aan karno. Wuxuu kaloo leeyahay waa inaan iska dhaadhicinin qof hadduu horumar uu gaaro ama dhaqaalo badan uu sameeyo inuusan u baahnayn attention ama inuusan u baahnayn in la dareensiiyo inuu yahay qof qiimo leh. Wuxuu kaloo ku leeyahay qof ilaashan kara ma lahan sumcadiisa haddii qof walba oo ka hor yimaado qofkaas uu ula dhaqmo inuusan ahayn qof jiro. Qoraaga wuxuu leeyahay aan isla fiirino afar tab oo aan ku dareensiin karno dadka inay yihiin dad qiimo leh. Kow, wuxuu ku leeyahay dadka ula dhaqan inay yihiin dad qiimo leh. Wuxuu kaloo ku leeyahay notice people. Waxaan notice garaynaa waxyaabaha agtanada qiimaha ku leh. Haddii marka qof aad notice garayso, qofkaas wuxuu dareemayaa inuu agtaada qiimo ku leeyahay. Tan saddexaad wuxuu ku leeyahay hala tartamin dadka. Haddii aad aragto qof horumar sameynayo, impression fiican tusii, in aad ku faraxsan tahay horumarkiisa tusii, laakiin ha dareensiinin in aad tartan kula jirto. Tan afraad wuxuu ku leeyahay ogow mar walbana la soco marka la rabo qofka inaad saxdo. Halkan waa muhiim. Wuxuuna ula jeedaa haddii qofka dad dhexdooda aad ku dhex saxdo, qofkaas maadan sixin, laakiin qofka aad sixaysid haddii intii aad qabato gooni aad la istaagto, qalaadkiisana aad u sheegto, markaas ayaa ah sixitaanka saxda ah. Qoraaga wuxuu kaloo leeyahay habka dadkaan u wajahno ayaa ah arrin aada muhiim u ah. Halkan waxaa la jeedaa hadalladanada iyo ficiladanada koowaad oo qofka marka ugu horeysa uu arkayo ayaa micno weyn ku fadhiyo. Haddii aad qof kala hadlayso ganacsi, hadalladaada iyo ficilkaada ha noqdo ficil ganacsi iyo hadal ganacsi. Haddii informal uu yahay ama ma aragtay qof saaxiibkaa ah, si saaxiibtinimo aad ula dhaqmayso ama aad ula sheekeysanayso, ha noqdo ficilkaada ama hadalkaada ugu horreeyay ficil saaxiibtinimo ama hadal saaxiibtinimo. Qoraaga wuxuu kaloo ku leeyahay mar walbo dadka aan la dhaqmayno ismuujin ayaan sameynaynaa. Wuxuu ku leeyahay markii dadka aad la kaftamayso, toneka ama hadalkaada ama environmentgaas waa inuu noqdaa environment farxad leh, qosol leh iyo sheeko badan. Wuxuu kaloo ku leeyahay haddii geeri ay jirto ama musiibo ay dhacday, toneka ama meeshaas environmentgaas ama qaabka qofka aad ula dhaqmayso ama aad ula hadlaysid waa inay noqotaa qaab aad qofka dareensiinayso inaad ka xun tahay waxa ku dhacay. Ma ula dhaqmi karno bini'aadanka inay yihiin mashiin ama kombyutar. Qof walba oo Ilaahay abuuray wuxuu leeyahay dhaqan gaar ah ayuu leeyahay. Dadkana waxay haystaan awood Ilaahay uu siiyey oo ay isku ilaalinayaan ama ay ku difaacanayaan sumcaddooda. Wuxuuna leeyahay dhaqankaas gaar ku ah qof walba wuxuu ka difaacanayaa cadow walba oo soo weeraro sumcaddiisa. Wuxuu ku leeyahay markaa qoraaga afartan arrimood maskaxdaada ku sawiro kuna haysa mar walba. Wuxuu ku leeyahay xasuusnow in dad isla weyn aan nahay. Wuxuu ku leeyahay labo, waxaad kaloo xasuusnaataa in wax walba ay nagala weyn yihiin naftanada, wax walba oo dunida yaallo in bini'aadanka naftooda ay kala weyn yihiin, si sumcaddooda ay u ilaashadaan wax walba ay u sameynayaan. Saddexaad wuxuu ku leeyahay qof walba oo aan la kulanno wuxuu rabaa inuu dareemo inuu qiimo leeyahay, wax uu ku xisaabtano loogana xisaabtamo, taasna maskaxda ku haysa ayuu ku leeyahay. Afraad wuxuu ku leeyahay qof walba wuxuu rabaa ama wuxuu baahi u qabaa approval, in la aqbalo, si asaga naftiisa uu aqbalo. Tanna waa arrin jirto maanta caalamkana ka jirto. Qofka si naftiisa uu aqbalo waxaa koow uu ku leeyahay waa in dadka kale ama society-ga ama bey'ada uu ku dhex nool yahay qofkaas waa inay aqbalaan marka hore. Qoraaga wuxuu kaloo ku raacinaya uu ku leeyahay haddii dhaqanka aan sameyno iyo naftanada aan ku faraxsanno waxyaabaha aan sameyno, wuxuu ku leeyahay dadka kale ayaa sidoo kale ku farxaya waxa aad tahay iyo waxa aad samayso. Wuxuu ku leeyahay mar haddii naftaada aad jeclaato, xasuusnow dadka kalena way ka heli doonaan. Wuxuu kaloo raacinaya buugga uu ku leeyahay jirkanaga wuxuu u baahan yahay cunno si uu u noolaado, laakiin wuxuu ku leeyahay isla weyninka iyo kibirka bini'aadamka ku jiro wuxuu u baahan yahay xushmad, approval ama aqoonsi iyo accomplishment iyo horumaro, sense of accomplishment, inuu qofka dareemo inuu horumaro sameynayo. Intaas markii uu helo qofka Ayuu dareemayaa inuu isla weyn yahay ama uu kibirsan yahay. Qof haddii maalin ama laba uu qado cunana uu cuni waayo, baahi aad u badan ayaa qabanayso, dhaqankiisa ama dabcigiisana wuu isbedelaya. Wax qancinaya qofkaas ma lahan. Qof walba oo ka hor yimaadana wuu la dagaalaya ama way isku dhacayaan. Wuxuu ku leeyahay sidaas la mid eh qofka naftiisa la weyn tahay mar walbo sidaas la mid waayo. In naftaada aad aqbasho waxay u fiican tahay, ayuu ku leeyahay, caafimaadkaada iyo personalitygaada uu fiicnaado. Qoraagu wuxuu ku leeyahay haddii qofka uu isu arka si wanaagsan, waxaa sahlanaanaysa, ayuu ku leeyahay, dadka inuu la dhaqmo. Wuu faraxsanaanaya. Qof wuxuu noqonayaa generous eh oo gacan furan. Qof wuxuu noqonayaa dulqaad badan oona rabo mar walba inuu dadka kala dhegeysto. Taas waxaa ku dheer, ayuu ku leeyahay, waxay ka fikirayaan rabitaanka dadka kale. Qofka siduu isu arka haddaysan si wanaagsan ahayn, markaas ayay imaanaysaa dhibaato. Ku dhawaad wax walba oo noloshiisa ku saabsanna waxay ku noqonaysaa asaga threat ama halis ayuu u arkaya. So wuxuu ku leeyahay si aad ula dhaqanto dadka noocan camal eh, ka caawi in ay naftooda jeclaadaan ama ay si wanaagsan isku arkaan. Wuxuu ku leeyahay ka fiiri dhinaca wanaagsan noloshooda, iskuna day inaad ka ammaanto dhinaca wanaagsan. Taas ayaa keenaysa qofka inuu asaga isjeclaado, caadooyin fiicanna ula yimaado. Qoraaga halkan wuxuu ku leeyahay dunida waxay kuu sawiranaysaa ama ay kuu sawiranaysaa sida adiga aada isku sawirato ama aad isku sawiraysato. Kan wuxuu ku leeyahay haddii aniga aan isku arko qof wax matare ah, hor u socod aan lahayn, adduunyada sidaas ayay arkaysaa, ayuu ku leeyahay. Laakiin haddii aniga aan isku arko qof horumar leh, dantiisa ma ogi dan kale aan horumarinaynin, hadafyo ballaaran dunida kale rabana inuu horumaro badan sameeyo, wuxuu ku leeyahay dunida iyo dadka igu hareereysan waxay ku qasbanaan doonaan inay aqoonsadaan hadafyada aniga aan leeyahay, oo ah inaan aniga qof waxtar leh aan isu arko. Ugu dambeynna waxay noqonaysaa, ayuu ku leeyahay, in la ii arko qof waxtar leh aniga. Waxaan mar walba isku daynaa inaan kontaroolno dadka kale, but ma ogin, ayuu ku leeyahay, inaan mar walba exercise gareynayno awooddan. Mar walbana, wuxuu ku leeyahay, annaga ayaa isku isticmaalna awooddan. Wuxuu ku leeyahay qof walba oo naga mid ah wuxuu saameyn ku leeyahay uuna kontaroolaa dhaqanka iyo ficilada ay sameynayaan dadka ku hareereysan. Marmarka qaar, ayuu ku leeyahay, waxaa naga hor yimaada dad annaga camal eh oo sidaan u dhaqanno iyo sida aan nahay camal eh. Taas, ayuu ku leeyahay, marmar waxaad isku arkaysaa ama aad u arkaysaaba in aad adiga muraayad isku fiirinayso. Wuxuu ku leeyahay when we smile, the person in the mirror smiles. Haddaan dhoola cadeyno, qofka na hortaagan ee aan u malaynayno inuu duplicate kanaga yahay wuu dhoola cadeynaya. Markii aan xanaaqno, afku isku keenno, wuu xanaaqaya. Markii aan qaylino, wuu qaylinaya. Wuxuu ku leeyahay waxaa laga yaabaa xilli inaanan realize garin ama aan ogaanin awooddanada ama kalsoonida aan dadka qaar ku qabno. Wuxuu ku leeyahay subconsciously dadka waxaan ku judge gareynaa anagoo raacayno calaamado. Wuxuu ku leeyahay marka watch your movement, ka warqab dhaqdhaqaaqaada. Laba, wuxuu ku leeyahay habsalaankaada ama handshake qofkan kaad la samaynayso, aad gacanta ku salaamaysid, qaabkaad u salaamaysid naftirkeeda ka warhay. Saddex, wuxuu ku leeyahay hoos u dhig hadalkaada markii aad hadlayso. Afar, wuxuu ku leeyahay isticmaal mucjisada dhoola caddeynta. Saad u hadlayso ama aad u sheekeynayso ama qofka aad u dhegaysanayso, dhoola caddee, ayuu ku leeyahay. Qoraaga chapterka toddobaad wuxuu ku leeyahay waxyaabaha dadka nolosha horumarada badan ka sameeyey ay ka sameyn yihiin ayaa ah isticmaalka erayada ama sida dadka loola hadla ayay yaqaanaan, ayuu ku leeyahay. Qoraaga wuxuu ku leeyahay hadalka aad ku hadlayso awooddiisa ayaa ku gaarsiin karo in nolosha horumaro badan aad ka sameyso. Successka ayaa wuxuu ku xiran yahay communicationkaada ama xiriirkaada iyo hadalladaas aad u gudbinaysid. Wuxuu ku daraya, ayuu leeyahay, dadka badankood ma faraxsano. Sababtan, wuxuu leeyahay, waxyaabaha maskaxdooda ka guuxayo ayaysan soo saari karin, qaab qof kale uu u fahmayo ayaysan ugu sheegi karin. Wuxuu kaloo raacinaya, ayuu ku leeyahay, dadka badankood waa naafaysan yihiinoo waa naafo, sababtoo ah ma yaqaanaan si dadka loola hadlo, fikirka iyo ra'yigaadan looga gudbiyo dadka. Wuxuu ku leeyahay haddii hadal aan bilaabayno ama qof aan rabno inaan la hadalno oo aan aqoonin hadalkaasi aan horey ugu sii wadno, waxaa adkaanaysa, uu ku leeyahay, hadalkaas inuu sii socdo ama uu soo gaabto. Wuxuu ku leeyahay marka aad la kulmayso qof cusub ama qof cusub lagu barayo, su-aalahan weyd. Su-aasha koowaad wuxuu ku leeyahay xageed ka soo jeedaa ama xageed ka timaaday? Cimilada magaaladan ka waran ama magaalada aad ku nooshahay cimiladeeda ka waran? Family ma leedahay? Ganacsi noocee ku jirtaa? Su-aalahan ayaa ah su-aalo qofka asaga quseeyo. In uu su-aalahan ka jawaabana way u sahlan tahay, taasoo keenaysa, ayuu ku leeyahay, su-aal walba inay su-aal ku dhibto, qofkana uu isu kaa furfuro. Wuxuu ku leeyahay waxaa caade ah ama jirto inaan jecelnahay anaga bilaadan haddaan nahay in naftanada aan ka hadalno oo aan dhahno aniga Cabdixakiin ayaan ahay, saas ayaan ahay. Laakiin wuxuu ku leeyahay bahasha wareeji oo bedelka adiga aad iska hadli lahayd, su-aalihii aad isaga hadleed qofkan weydi. Taas ayaa, wuxuu ku leeyahay, waxay kuu muujinaysaa qof qiimo badan inaad tahay, qofkiina waxyaabo badan oo aad rabtay kaaga soo saaraysaa. Dad waxaa jiro ama aan naqaanaa dad dadka kale soo jiito, saaxiib badan soo jiito, customerska soo jiito, oo qofkii markaad aragto saaxiibkaa markuu la hadlaya ama uu salaamayaba uu kaaga dhow yahay. Wuxuu ku leeyahay dadkan waxay isticmaalaan the triple A formula si ay u quudiyaan baahida jirto, si ay qofkan baahidiisa u quudiyaan. Kow, wuxuu ku leeyahay oo triple A-ga qaybtooda koowaad, wuxuu ku leeyahay acceptance, waa inaad aqbashaa qofkan. Laba, wuxuu ku leeyahay approval, approve galee qofkan Maaragtay, aqbal. Saddex, wuxuu ku leeyahay appreciation. Qofku waa inaad appreciate garaysaa. Triple A-gan haddii aad isticmaasho ayaa wuxuu ku leeyahay dadka waad kaga dhowaanaysaa dadka kale. Lambar 4 ayuu ku diray, ayuu ku leeyahay, don't keep people waiting. Tusaale, qof ayaad ballanteen, meel ayaad ku kulamaysaan, aad ku ballanteen, so qofka waad ka soo daahday. So wuxuu ku leeyahay qofka ha ka soo daahin xilligii ballanta, 5 daqiiqo ka hor tag. So qofka ha ku kalifin inuu adiga ku sugo. Lambar 5 wuxuu ku leeyahay thank people, u mahad celi dadka. Lambar 6 ayaa wuxuu ku leeyahay ula tacaamul dadka ama ula dhaqan inay yihiin dad special ah, dad dadka kale kaaga dhow.
Maalin walbo xaalad ayaa imaanayso inaan isku dhacno ama aan iska hor imaano ama aan isfahmi weyno saaxiibkay, walaalkay, maamulahayga oo shaqada imaamulo, dariskayga, qof walbo. Wuxuu ku leeyahay marka haddii argue uu imaado ama muran uu yimaado, waxaa imaanayso in la isku dhaco. Qofka markaad isku dhacdaan, sida caadadii waxaa imaanayso, yidhi, muran. Wuxuu ku leeyahay baro sida loo isticmaala dadka ama loo persuade garayo. Persuasion maxaa la dhahaa? Dadka sida loo sasabtay ayuu ku leeyahay. Qoraalka wuxuu ku daray, ayuu ku leeyahay, haddii qof uu ka hor yimaado fikradahanaga, waxaan dareennaa threat. Waxaad isku daydaa in fikradahaada qofkan aad ka dhaadhiciso. Waxaad bunbuuninaysaa fikradahaada. Wuxuu ku leeyahay marka saa haddii aad samayso ma guuleysanaysid. Sida saxda xaaladan aad uga bixi karto ayaa waxay tahay in qofka kale aad ku qanciso fikradaada si degan. Wuxuu ku leeyahay shuruucdan raac si aad ugu guuleysato arrimahan, ama qof haddii aad wada murantaan ama fikradaada aad rabto qofka inaad ka dhaadhiciso, ruleskan isticmaal. U ogolow qofka aad la hadlayso fikradihiisa. Wuxuu ku leeyahay ha ka dhexgelin hadalka, xasuusno inaad dhegeysato, because wuxuu ku leeyahay qof raba inuu wax sheego maskaxdiisa wuxuu ka dhaadhiciyey inuu wax sheego. Marka ha ka dhexgelin, u daa fikradiisa ha dhamaysto. Laba, wuxuu ku leeyahay aamus qadar yar inta aadan ka jawaabin su-aasha uu ku weydiiyey. Wuxuu ku leeyahay markii uu su-aal ku weydiiyo, aamus wax yar, indhaha u fiir, eye contact la samee, kadibna su-aasha aga jawaab. Tan waxay keenaysaa, ayuu leeyahay, qofka in uu dareemo in aad dhegaysanaysay, guardkiisana uu hoos u dhigo. Saddexaad, wuxuu ku leeyahay ha isku dayin in 100% qofkan aad ka guuleysato. Qoraaga wuxuu leeyahay badankeen waxaan isku daynaa in aan qofka kale tusiinin aan ka guuleysano, saas ayaana dagaal ula galnaa. Wuxuu ku leeyahay qofka aada la murmayso ama arguega in kala dhexeeyo, haddii arrin sax uu sheegay, aqoonsi, ayuu ku leeyahay, arrinta uu sheegaya inay sax tahay. Tan u dambeysa ayaa wuxuu ku leeyahay u ogolow dadka ama qofka aada la murmayso, u ogolow in sumcadiisa uu ilaashado. Waxaa jirta, ayuu ku leeyahay, qof ayaad wada muranteen, murankiina ayaa fogaaday, qofkaana eventually wuu ogaaday inuu qaldan yahay, laakiin ma admit gareynayo, waayo sumcadiisa ayaa ku xiran. So dagaalkii iyo murankii wuu soconayaa. Adiga, ayuu ku leeyahay, marka tanaasul, qofkan sumcadiisana ilaali adigoo og inuu qaldan yahay.
Dhegeysiga dadka ayaa waxay tahay waxyaabaha ugu muhiimsan oo keeno qof kale dhaqankiisa inay kuu sahlanaato, qofkana uu noqdo saaxiib aad kuugu dhow. Wuxuu ku leeyahay arrinta keliya oo qof aad ku qancin karto inuu ku xushmeeyo ayaa waxay tahay in aad dareensiiso qofka inaad dhegeysanayso sheekadiisa. So bini'aadan haddaan nahay, there must be two way communication. Two way communication waa inaad qof u hadlo, qofna uu dhegeysto, waa inaad siiso, qofna uu qaato, waa in qof ficil uu sameeyo, qofna ficilkii uu ka jawaabo. So waa nature caadi ah in arrimahaas ay dhacaan, biniaadankana sida ay sameeyaan. Qoraaga wuxuu ku leeyahay waxaan practice garayn karnaa shaxda dhegeysiga anagoo raacayno ficilada. Kow, fiiri qofka hadlayo. Laba, wuxuu ku leeyahay appear deeply interested. Inta wuxuu ala jeedaa u muuqo in sheekada qofka uu ku sheegayo ee aad kuugu socoto. Saddex, wuxuu ku leeyahay u liico dhinaca qofka kuu sheekeynayo. Taa waxay ku keenaysaa, ayuu leeyahay, qofka in sheekadiisa ay aad kuugu socoto. Afaraad ayuu wuxuu ku leeyahay su-aalka weydi sheekadan. Shanaad ayuu wuxuu ku leeyahay do not interrupt, qofkan sheekada ha ka dhexgelin. Lix ayuu ku leeyahay qofka waxa uu ka hadlaya ama qofka topicga uu ka hadlaya ha ka bixin, oo qofka hadduu arrin kaala hadlayo, arrin kale ha u furin. Tan u dambeyso, toddobaad, ayaa wuxuu ku leeyahay qofka hadlayo ereydiista isticmaal si pointigaada qofka aad uga hesho. Qoraaga buug wuxuu leeyahay marka toddobadan haddii aad samayso, waxaa sahlanaanaysa, ayuu ku leeyahay, qofka kuu sheekeynayay in uu dareemo in agtiisa qiimo aad ka leedahay, qiimana aad u yeelaysid. Arrimaha kale qoraaga uu carabaaba ayaa waxay tahay, wuxuu ku leeyahay u mahad celi dadka. Mahad celintaada waa inay noqotaa sincere, like mid qalbigaada ka timid waa inay noqotaa mahadcelinta qofka aad u mahad celinaysa. Qoraaga arrinta kaloo sheegaya waxay tahay ammaan ficilka halkaad ammaan lahayd qofka.
Chapterka 11aad qoraaga wuxuu ku leeyahay dhaleecee dadka adigoona sumcadooda ku xadgudbeynin. Halkan ayaa wuxuu ku leeyahay waxaan isku daynaa si aan anaga qiimahanan kor ugu qaadno in qofka aan dhaleeceyno anagoo isdheheyno wax u sheeg. Badanaa waxaan dhahnaa arrintan waxaan kuugu sheegayaa for your own good, adigay dan ku tahay. Wuxuu ku leeyahay saas ha u wajihi dhaleeceynta saxda ah. Haddii aad rabto qof inaad kaga guuleysato ama aad rabto qofka inaad dhaleeceyso isagoona dareemin inaan lagu xadgudbin, ayuu wuxuu ku leeyahay dhulka ku rid adigoo dareensiinaysid inaad kor u qaadaysid. Wuxuu ku leeyahay Ha dhaawicin dareenkooda, laakiin ku caawi in ay iska bedelaan darajada ay ku jiraan ama nolosha ay ku jiraan, isbedelo fiicanna ay samaystaan. Arrimaha kaa caawinayo in qofkan aad dareensiiso qaladaadkiisa adigoonan dhaawac u geysanin qalbi ahaan ayuu wuxuu ku leeyahay: kow, qofkan dhaleeceynta aad u geysanayso si gaar ah ama gooni ah u dhaleecee. Tusaale ayuu soo qaadanaya. Wuxuu ku leeyahay, qof haddii aad wada murmaysaan ama aad wax u sheegayso, horumarkiisa aad rabto, wuxuu ku leeyahay gooni ula istaag, dadka dhexdooda waxba ha ugu sheegin. Oo wuxuu ku leeyahay gooni ula bax, gees la istaag, qofkaas waxa aad sheegaysa u sheeg. Taas ayaa wuxuu ku leeyahay waxay caddeynaysaa qofkaana tusiinaysaa in qofkan aad xushmeynayso, halkii dadka dhexdooda haddii aad wax ugu sheegto qofkan difaac iyo dagaal uu geli lahaa. Laakiin gooni markaad ula baxdo, qofkan wuu aqoonsanayaa ama wuu acknowledge garaynayaa ciladiisa, halkaasoo keenayso qofkan inuu aqbalo dhaleeceynta aad usoo jeedisay. Tan labaad wuxuu ku leeyahay, dhaleeceynta qofka ugu sheeg qaab friendly. Ereyada isticmaalaysa ka fiirso, ha noqdeen ereyo soo jiidasho leh, qofkana aan dhibaato u geenin ama aan dhaawicin. Dhaleeceynta qofka nafsi ahaan ha u dhaleeceynin ee waxaad dhaleeceysaa qofka ficilka uu sameeyey, laakiin nafsi ahaan asaga ha dhaleeceyn oo ha dhihin "Waxaan ayaad samaysay", laakiin ku dheh "Waxaa meeshaan ka dhacay dhibaatooyinkaas ayay leeyihiin." So qofka nafsi ahaan ha u dhaleeceynin, but ficilka dhaleecee. Tan afraad wuxuu ku leeyahay, qofka jawaabsi. Qofka waxaad rabtaa inuu arrimo uu ka istaago ama qaladaad uu sameynayo uu joojiyo. So qaladkii waad u sheegtay, laakiin wuxuu ku leeyahay answer sii, wuxuu uu ku xalin lahaa dhibkan sii. Tan ugu dambeysana wuxuu ku leeyahay, ku dhamee qaab saaxiibtinimo la ku dhamee arrinta, oo wuxuu ula jeedaa arrinta markaad soo gabagabayso, qofkiina jawaabta aad siiso oo aadna dhaleeceysay, qaab dhoola caddeyn leh, weji qurxoon, qofkiina aad dhabar ka dharbaaxday arrinta ku dhamee. Buuggan The Art of Dealing with People ayaa ka mid ah buugaagta ugu gadashada badan ama ugu iibsiga badan, waana buug classic. Classic waxaan ula jeedaa waa buug waqtigiisa uusan dhammaanaynin ama uusan dhicinin. Waa buug qofka 10 sano ama 20 sano kadib haddii uu akhriyo noloshiisa uu ku dabaqi karo, waayo la dhaqanka bulshada iyo horumarinta naftaada ayaa mar walba isbedeleynin, si walbo nolosha ay u horumarto. Buuggan uu qoray Les Giblin ayaa intaas noogu eg. Muuqaalka intaas ayuu ku egyahay. Haddii halkan aad soo gaartay, sharafi karaama ayay tahay. Inta muuqaalkan muuqaalka aan ku kulmi doono, anigoo Moobeyno idin leh bye bye, maalinkaa idiin wacnaada.